Nin asagooba beri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano, cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xorriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socoto oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo. Ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalka ugu dambeeyey uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka markaani ku qulqulayo carliga iyo Kismaayo. Waxa uuna sheegay in ay yihiin dad markaani doonaya inay dalka dumiyaan, amnigana dalkana markaani qalqal xoogan markaani ay doonayaan inay ku furaan. Muxuu waqti xaadirkaani u hadlay, yaana ka hadal siiyey waqti xaadirkaani Mungaab oo inta badan looga bartay in uu weeraro mucaaradka iyo sidoo kaleetana dowladda inuu kala dhex dhigo difaac aad u adag oo markaani aan laiskugu soo dhawaadi doon karin? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Xamar kama hergelin karaan doorasho, waa beentood ayuu yiri. Xamar way ka hergeli kartaa doorasho 100%, annagaana damaanad qaadayna inay doorasho ka hergeli karto. Sida ay sheegayaan kooxihii Al-Shabaab ee ugu badnaa ayaa Xamar soo galayna waxba kama jiraan, amniga annaga ayaa gacan ku hayna ayuu yidhi. Iyo maxay tahay waqti xaadirkaani hadalladaasi oo markaani uu jeedinayo Mungaab? Cidda uu soo dhiibtay iyo cidda markaani ka hadal siisay ayaan doonayaa inaynala wadaaga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Hamogaan inayna subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan xogaha rasmiga ee xilli kasta iyo goor kasta ka imaanayo gudaha Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV. Fadlan hamogaanin inaad la gaarto 30,000 oo subscribe. Waan kaaga mahad celinaynaa million jeers. Haddii aan ku bilowno qodobadii aarkood kusoo maqasheen daawadayaal dhegeystayaal, Mungaab oo inta badan looga bartay inuu aflagaadeeyo mucaaradka markaani kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markii horeetana uu ku dhegnaa madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nana sheegay nin boorso wato ee kasoo degay garoonkaasi inuusan boorsadiis inuu buuxsado uusan ku laabanaynin meeshuu ka yimid. Sidaasi waxaa loo fasirtay ama taasi waxaa loo fasirtay in markaani magaalada Muqdisho keliya uu ka arrimi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale haddii loosii fasirtana, beesha Abgaal keliya ayaa ka arrimi karto gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Warka ayaa noocaasi noqonaya. Laakiin hadda weerarka uu ku qaaday mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa noqonayo war weyn oo markaani ka duwan wararkii horeeto. Markii horeeto mucaaradka ayuu eedeeyey, waxa uuna sheegay waxa ay yihiin dad calooshaqaystayaal ah, doonaya inay Soomaaliya burburiyaan. Ayaga ayaa dowladda laga dhisi laayahay, xilli kasta iyo goor kastana mucaarad ayayna markaani ku yihiin isla dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay shirka Kismaayo lagu qabanayo loogu qaban waayo magaalada Muqdisho? Yay tahay cidda ka hortaagan? Axmed Madoobe muxuu imaa waaye magaalada Muqdisho? Maxaa shirka halkaasi loo geeyey? Warkaani waxaa loo arkayaa war uu usoo dhiibay Madaxweyne Xasan oo xalay qadka telefoonka kula hadloo yiri: "Saaka waa inaad hadashaa, shirka Kismaayo ka dhacayana 50% waa inaad muran badan gelisaa, doodna ku furtaa, sida adagna u hadashaa." Sida uu hadlayay ayaana markaani loo arki karaa inay tahay sida uu Madaxweyne Xasan ugu adeeganayo laamihiisa amniga, dhiiqadan oo lugaha u gelinayo, laakiin dan iyo hel aana ka lahayn oo kaarka keliya lagu xoganayo. Mungaab ayaa la ogyahay in dhowaanahana inuu naawilayay guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin hadda waa uu helay. Balse Mungaab ayaa markaani la cayaarayo ciyaar aanan hore looga baranin mucaaradka magaalada Muqdisho. Isagoo horey Himilo Qaran uga tirsanaa ayuu markaani ku biiray ururka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo madax ka yahay ee la yidhaha GSP, ayadoo markaani Mungaab aflagaadada, caayda iyo sidoo kaleeto markaani mucaaradkana uu meel iska saarayo ayaa waxaa la filayaa in xafiiskiisa uu intaasi ku dhisan yahay oo aanan wax weyn waqti xaadirkaani aanan ku dhisnayn gudaha magaalada Muqdisho, duqa magaalada iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha magaalada markaani ee gobolka Banaadir. Iyadoo oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan gobolka Banaadir ayuu iska indhatiraya. Markaana waxa uu doonayaa kaban kabtiisa ahayn inuu gashto oo la cayaaro mucaaradka oo markaani dulucdooda sheekaday u rogatay in ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada intaasi waa ka dheer tahay. Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho inuusan Shabaab joogin.
Caddaynna looga baahan yahay qofkii sidaasi dhahay. Ilaa iyo hadda laamaha amniga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif maysan soo xirin. Ereygii uu ku yiray magaalada Muqdisho Shabaab ayaa tuuranna ilaa iyo hadda kama garaamin, raaligelinna kama bixinin. Waa wax lala yaabo ilaa iyo hadda siyaasi doonaya inuu markaani soo fuulo xilka madaxweynenimo oo markaani sheegayo in meeshii uu doonayay inuu maamulo inay Shabaab ay joogaan. Sidee u maamulayaa? Maasaa meel ku oga tira noocee joogto? Markaana sidee u wada shaqeeyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto kooxaha Al-Shabaab oo markaani jooga duleedka magaalada Muqdisho, oo cabsi weyn looga qabo haddii ay doorashadii dhici wayso in gudaha caasimada Muqdisho gebi ahaanba lagu wareejiyo? Xasan ayaa saddex wado u furan. Haddii uu Farmaajo la heshii waayo, waxaa markaani u furan inuu xilka asaga sii haysto. Waa labo, inuu Xasan markaani ciidanka lacagaha u kordhiyo oo markaani inqilaab wadanka ku qabsado oo dhowr iyo 30 sano asaga iska haysto. Waa saddexe, inuu markaani go-aan ka gaaro haddii doorasho la aado tendhada inuusan soo laabanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudi wuu ogyahay ee waxaa laga cabsi qaba in kooxaha Al-Shabaab oo markaani uu gacanta u geliyo dalka oo yiraa aniga haddaan heli waayey ayagana yaysan heli. Sheekadaasi ayaana markaani socoto. Sheekada Kismaayo ayaana noqonaysa sheeko weyn oo dhinacyo badan daaran iyo Madaxweyne Xasan oo walaacii ugu xooganaa markaani oo soo food saaraya. Hase yeeshee Mungaab haddaan kusoo laabanno, markaani fagaaro ayuu la soo istaagay inuu mucaaradka iyo sidoo kaleeto cid kasta ee markaani ka biyadiisan dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu galafta daro. Hase yeeshee muxuu ula jeedaa? Yaydan tahay cidda maalgelinaysa waa la iskaga jeedaa. Hase yeeshee dulicda sheekada waxay leedahay, Mungaab ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan haysanin talo iyo sidoo kaleeto aragti midaysan, isaga oo eedeeyey in ay siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo ay wadaan siyaasad shakhsiyaad oo aanan matelin waqti xaadirkani dangud. Waa sida uu sheegayo Axmed Madoobe. Nin sharci haysta ma ahan. 2012-dii ilaa iyo abtinaaw ayuu joogaa Kismaayo, sifa sharciya kuma joogo ilaa hadeertan, waana madaxweynaha waqti xaadirkani ee xisbulxaakimka inta badan la dagaalamay. Wuxuu la dagaalamay Shariif, wuxuu la dagaalamay Madaxweyne Xasan, wuxuu la dagaalamay Farmaajo, wuxuu mar kale la dagaalamay Madaxweyne Xasan Dani iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ah kansarka siyaasadda. Horena waxa uu yiray Fahad Yaasiin Xaaji Daar oo hore usoo maamulay dowladdan, dowladii ka horeysanana ahaa agaasimihii ugu sarreeyey talada ee hay-adda NISA, la taliyihii qaranka ee ahaa Madaxweyne Xasan, madaxweynihii horeetee dalka Sheekh Shariif Sheekh. Dhinaca kale haddii aan eegno, ragga Kismaayo aaday siyaasad shakhsiyeed ayay wadaan, balse Xamar kama hirgelin karaan, ayuu yiri guddoomiye Mungaab. Hadalkan ayaa kusoo beegmayo xilli uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanayo, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada shirka mucaaradka iyo sidoo kaleeto saameynta uu ku yeelan karo xaaladda guud ee dalka. Waxa uu sheegay inaysan mucaarad waxba meesha ku haynin, muxaafadkana markaana ay diidan yihiin, mana isa sharaxi karaan, codna ma haystaan, dadka magaalada Muqdisho ku dhaqanna waxay u sheegaan haba yaraatee ma garanayaan, ayuu leeyahay Mungaab oo la hadlayay markaani shacab iskugu yimid degmada Daynile. Hase yeeshee Mungaab ayaa markaani dadka Daynile waxa uu markaani laba u kala qeybiyey. Degmadii weyneed ee Daynile Gubta ayaa laga dhigay degmo gaar ah, markaana waxaa la filayaa in ay noqon doonto degmo hoos tagta degmooyinka gobolka Banaadir oo 21 degmo ayay ku noqon doontaa. Degmooyinka hadda ah 20-ka, afar kamida lagama codayn doono, dadkoodana sooma bixi doonaan, guddoomiyaashoodana waa lasoo dooran doonaa. 16 kamid ayaa codayn doono, ayagana guddoomiyaashooda qof iyo cod ayaa lagu dooran doonaa. Afartii hadda waxaa loo helay degmo shanaad oo markaani ayagana guddoomiyaashooda magacaabis ay ku imaan doonaan, laakiin dadkooda aysan codayn doonin nana aysan bixi doonin. Laakiin saakay goobta waxaa laga sheegay 120,000 oo dhalinyaro ah inay iska diiwaangeliyeen doorashada lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee markaani ah qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan keligiis ay u raranta. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada ku sugan Kismaayo oo markaani ka jawaabaya hadalka Mungaab.
Ma jirto ilaa hadda cid haba yaraatee Muungaab usoo jawaabtay, laakiin saacadaha soo socda ama waktigan fooda lagu soo hayo waxaa suurtagala in Muungaab waqti xaadirkani loo soo jawaabi doono oo jawaab kulol uu heli doono, maadaama uu caadaystay inuu caayo mas-uuliyiintii horeeta ee dalka iyo sidoo kaleetana markaani lagu adeegto oo noqdo qof maanta jikada ugu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleetana waxa uu noqdo qoryaha lagu shito cuntada markaani lagu karsanayo, asagoo Madaxweyne Xasan gebi ahaanba uusan wax raja ah uusan ka lahayn inta maanta kuraasta joogtay ay yihiin fadlan lacag ku shubo oo hore u ogaad. Lacagaha la cunsiinayana waa lacagihii dhulka magaalada Muqdisho ay dowladda federaalk ee Soomaaliya in lahayd ayaa gebi ahaan mid mid markaani loo cunsiinaya, isagoo Madaxweyne Xasan uu sheegayo: "Aniga miyaa barakiciyey mase aniga ayaa markaani dadkani reer Muqdisho ka barakiciyey?" Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Fadlan subscribe dheh, like dheh, sii share garay si aad u hesho xogaha rasmiga, nana aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halka igala socotana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad nala gaarto 30,000 oo subscribe, 2,000 keliya ayaa ka dhiman. Waan kaaga mahad celinaya million jeris. Intaan ka gaari doono warwarkan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.